بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد، ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله، ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeenna caaway waa darsigii 103aad, 104aad baan leeyahay, waa darsigii 104. Suuratu Ruum weeye suuradda aynu caaway gelayno haddii Ilaahay idmo. Suuraddan waa suurad maki ah weeye, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay nabiga markuu joogay Maka calayhi salaatu wasalaam. Aayadaheedu waxay ka kooban yihiin 60 aayadood, 60 aayadood ayay ka kooban yihiin. Suuraddani awalka hore waxay ka hadlaysaa dagaal dhex maray reer Ruum iyo reer Furus. Wuxuu dhex maray Ruum iyo Faris, waxayna ahaayeen laba dowladood oo xilligaas ama waqtigaasi ka mid ahaa dowladaha ugu xoog badan caalamka, ugu hub badan, uguna ciidan badan. Wixii ayaga ka soo harayna marka qolada Ruum waxay ahaayeen qolo ahlu kitaab ah, Farisna waxay ahaayeen mushrikiin bay ahaayeen, weliba qolo majuusiyiinay ahaayeen. Waa qolada ugu xun gaalnimada iyo markii laga hadlayo shirkiga, markii laga hadlaayo shirkiyaadka, markii laga hadlaayo qolada ugu xun wey. Waxay ahaayeen dabcaabid, mushrikiin bay ahaayeen. Kuwaan iyagoo deganaa ma ka deganaaya carabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la dhashay, ayagu waxay caabudi jireen asnaam iyo qorye wax la qorqorto iyo wax noocaas, laakiin kuwaani dabka ayay ka biqi jireen oo caabudi jireen. Laba dowladood aada u xoog badanna way ahaayeen oo dowladaha maanta jira oo kale kuwa ugu caansan oo kale la mid ahaayeen. Marka waxaa dhacday marka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna dad aada u yar bay ahaayeen, dad aada u tiro yar bay ahaayeen, dad aada u yar bay ahaayeen. Qolada marka waxay isxigeen Rumaaniyiinta ah ee reer Ruum, lianna ahlu kitaab bay ahaayeen, kutub samaawi ah baa ku soo degay. Haba iskhilaafsanaadeen oo gaalnimaba ha ku jiraane, gaalaba ha ahaadaane. Ya maxay muxuu yahay
Ku dhex jira.
Magaciisa?
Marka qoladan reer Rum waxay ahaayeen qolo ahlu kitaabay ahaayeen, ahlu kitaab bay ahaayeen. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam haddee rasuul Ilaahay buu ahaa. Marka qolada mushrikiinta way isaga dhow yihiin, xoogaa way isaga dhow yihiin, oo waxyaalo badan oo nebiga iyo asxaabtiisu aaminsan yihiin bay qoladaasayna aaminsan yihiin. Laakiin qoladan kale mushrikiinta ahi ayagu hadde waa mushrikiin wey, waa mushrikiin. Dagaalkii marka waxaa ku farxay, waxay ku dagaalameen baa la yidhi meel u dhow Jasiirat Alcarab, yacni meesha xuduudda iska galaan Faris iyo Rum. Marka waxaa la yidhi dagaalkii waxaa ku farxay baa la yidhi mushrikiintii Carbeed way ku farxeen maadaama ay Faris ay adkaatay. Saxaabadii nebiga wax yar baa la socdayna way ka naxeen. Marka suuraddaana soo degtay, nabiga ku soo degtay, oo waxaa lagu yidhi reer Ruum waa laga adkaaday maanta. Haddii laga adkaaday, waqti yar dabadi, sanado kadib dagaalku wuu soo noqon doonaa, waxaana adkaan doona reer Ruum baa adkaan doona, reer Ruum baa adkaan doona, reer Farisna waa laga adkaan doonaa. Sidii bay noqotay Qur-aanku sheegay. Bacda 7 sanawaad dagaalkii baa soo noqday, labadii qole way isku dhaceen, Faris waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Qolada marka Farisiinta ah waxay ahaayeen qolo aada u xun bay ahaayeen oo aada u liita oo mushrikiinay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dirayey warqadaha risaalaadka diraayey oo saxaabada u dhiibaayey, boqorka reer Rum markuu u geeyey, nabiga waa aqbalay baa layidhi. Ya yaa gaabinaya mikrofoonka miyaa dheer? Kan banaanka wax yar gaabin, banaanka xoogaa. Cabdisalaam, xoogaa dheer.
Kuriga ka gato, kuriga naga gato. Maalin walba kuriga naga gataa, maa guriga cusub ku bedelo.
Dhimana kana ka daa.
Masaajidkaa dhibaysaa. Ya. Masaajidka dhib baa ku haysanaya.
Wax yar banaanka wax yar gaabin.
Ya. Waaba ka gadaynaa haddii.
Qolada marka reer Faaris ah waxaa la boqorka Faris baa nebigu markuu warqad u dhiibay baa layidhi, Cabdullaahi bin Ruwaax miyuu ahaa saxaabigii loo dhiibay? Markuu u risaalad u geeyey baa la waa jexjeex, waa burburiyey. Nebigu marka waa habaaray baa layidhi. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii aad risaaladii xaqa ahayd aad u jexjeexday, Ilaahay adigana ha kuu jeexjeexo. Laakiin boqorkii Rum baa layidhi wuu soo dhoweeyey, laakiin waxaa u diiday baa layidhi dadkiisa u diiday inay raacaan Nabi Maxamed inuu rumeeyo ku sigtay. Boqorka Najaashina waa raacay, waad garanaysaa, oo isna nasaar aha. Qolada marka nasaaray ahaayeen reer Rum, ahlu kitaab bay ahaayeen, waxyaalo kale xunxun iyo gaalnimaha aaminsanaadeen, laakiin markay noqoto isxigitaan nebiga way uga sokeeyeen mushrikiinta, uga dhawaayeen. Ninkii marka boqorkii Faris baa la yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku salliday wiiluu dhalay baa la isagoo iska hordahay, markii intuu yimi baa la yidhi wuu gowracay. Xilligaa wixii ka dambeeyey baa la yidhi reer Faaris baa la yidhi madaxa lama soo kicin ila alaan, xataa hadeer, xata alaan weli madaxa lama soo kicin baa la yidhi. Mar alla markii madaxa lama soo kicin waa laga adkaadaa, waa la burburiyey. Maxaa ku dhacay? Habaarkii nabigaa ku dhacay sal alla alay slam. Qoladaasi marka reer Faaris bay ahaayeen. Marka suuraddaana soo degtay, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala tacaala: bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa, alraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, Allaha naxariista gaarka a naxariista. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadi. Waa soo marnay maarata xuruufta noocaas oo kale muqadaca, macnaha saxiixa sidaa wey in la maro. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: gulibat iruum, reer Ruum waa laga adkaaday, yacni waa la jebiyey way dagaalkoodii. Fii adna alardi, yacni arladii dhoweyd, arladii dhoweyd ee soke ayaa lagaga adkaaday. Walxaal hum iyaguna min bacdi ghalabihim, adkaanshaha laga adkaaday kadib, sayaqlibuuna, way adkaan doonaan, iyaga adkaan doonaan wey. Markii laga adkaaday kadib way adkaan doonaan. Goormay adkaan doonaan? Fii bidci siniina, dhowr sano yacni gudahood ayaa dagaalku soo noqon doonaa.
Kadibna reer Ruum baa adkaan doona wey. Waxay mufasiriintu ay soo macnaha ay soo naqliyaan weliba sida raajixa ah 7 sano kadib. Bidci waxaa la dhahaa markii luqada laga hadlaayo waa wixii u dhexeeya 3 ilaa 9 baa la dhahaa, 3 sano ilaa 9 sano. 7 sano kadib ayaa dagaalkii soo noqday, reer Furus baana lagu jebiyey. Waana qoladii mushrikiintu marka ay ku faraxsaneed wey. Qoladii nabiga saxaabadiisu ay ku faraxsanaayeenna way adkaadeen wey. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi: lilaahi alamru, amarka Ilaahay baa iskale, min qablu kan hore, midkii hore oo reer Ruum lagu jebiyey, iyo wa min bacdu kan dambe ee reer Furus lagu jebiyeyba Ilaahay baa iskale. Wa yowma-idin maalinka reer Furus la jebiyey, yafraxu waxaa farxay almu'minuuna, dadkii mu'miniintahay way ku farxeen wey. Lianna maxaa yeelay talada iyo maamulka Ilaahay baa iskale. Xikmadda Allena waxay ku dureedhaa in adduunku imtixaan uu ku dhisan yahay oo qolana aysan libinta gacanta ku haysanin. Ma jirto qolo weligeed ayadu iska adkaanaysa, ma jirto. Caalamkan laguma talagelinba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay marna inay gaaladu adkaato qalada hay, sida maanta oo kale hadda aan joogno, xilliga maanta aan joogno, caalamka ayaa ka taliya, soo gaalama iyagaa haysta, soo maa? Hadday tahay maanta wax walba, dhaqaale iyo adduunyo iyo dagaal iyo ciidan iyo wax walba hadday tahay, marna muslimiinta ayaa adkaanaysa wey. Tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas, Ilahay mara subxaanahu wa tacaala. Marka amarka Ilaahay bay ka mid tahay in qolaba mar la jebiyo, qolana mar adkaato. Weligeedna way jiri jirtay wey, qadiiman way jiri jirtay. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qulibat iruum, reer Ruum waa laga adkaaday, yacni ahlu kitaabkii weeye, waa qoladii markaa waxa weeyaan nabiga iyo saxaabadiisu inay adkaadaan ay jeclaayeen wey. Waxaana lagaga adkaaday fii adna alardi, arladii dhoweyd, aqrabu ardi Ruum ilaa Faris wey, meesha ugu dhow ee Faris iyo Ruum udhexaysa wey, xuduuddooda wey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa meesha ugu dhexaysa Ruum iyo Jasiiratulcarabna waa lasoo naqlaya, tafsiir kala warinaya saas. Meesha ugu dhow ayaa lagaga adkaaday wey. Wa hum ayaguna min bacdi ghalabihim, adkaanshaha reer Ruum laga adkaaday kadibna, sayaqlibuuna, iyaga unbaa adkaan doona wey, iyagunbaa adkaan doona. Goormay adkaan doonaan? Fii bidci siniina, sanado dhowr ah gudahood ayay ku adkaan doonaan wey. Lilaahi, Ilaahay baa iskale, alamru, amarka Allah iskale, talada iyo amarka Ilaahay baa iskale. Min qablu, kii hore oo reer Rum lagu jebiyey, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta waa ogeydeen Beder iyo Uxud, laba dagaaloo isxiga soo maahayn, midna muslimiintaa ku adkaatay, midna muslimiinta lagaga adkaaday oo gaalada ku adkaatay. Waa sunnada Ilahay ka mid tahay, soo ma? Sunnada Ilaahay ayay ka mid tahay. Ilaahay baa ku talagalay yacni adduunkaani inaysan hal qolo weligeed aysan iska maamulanin. Marba Ilaahay subxaanahu wa tacala qolaa lagu imtixaamaya. Marka Rabbi wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alamru, amarku, min qablu, horay, iyo wa min bacdu, gadaalba, mid horay mid dambe. Wa yowma-idin, maalinka, yafraxu, waxaa ku farxay dagaalkii Ruum ay ku guulaysatay, waxaa ku farxay almu'minuuna, mu'miniintii baa ku faraxday wey. Way ku faraxday lianna maxaa yeelay mushrikiinta way isaga dhowaayeen, way uga dhowaayeen, way uga dhowaayeen. Maxaa yeelay waxaa ka dhexeeyay cilaaqo ah kutub samaawi ah, ahlu kitaabka kutub baa lagu soo dejin jiray, walow laftigoodu ay gaalo ahaayeen, nasaaradu kirishtaan bay ahaayeen, haddana maca daalika waxyaalo badan oo waxaa jira ayagu ay heshiis ku ahaayeen oo xiriiroo ka dhexeeyaa jiray, laakiin mushrikiintu aysan ogoleen baa jiray. Binasri illaahi, Ilaahay gargaarkiisii wey. Yansuru, Alle wuxuu u gargaaraa, man yashaau, cidduu doono, wa huwa Allena alcasiizu, Alle casiisu addoomihiisa ka adag weeye, alraxiimu, Alle naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Alle midka naxariis badan oo naxariista weeye subxaanahu wa tacaala weya. Weliba culimada qaarkood waxay rajaxaan Suuraddani waxay soo degtay dagaalkii Beder gadaashiisa, dagaalkii Beder oo kale, markii ay maaragtana waxa weeyaan muslimiinta ay ka adkaadeen gaaladii wey. Waa nasrigii Ilaahay wey, binasri illaah, Ilaahay nasrigiisii wey subxaanahu wa tacaala. Sumay yansuru alle wuxuu u hiiliyaa, u gargaaraa, man yashaau cidduu doono ayuu alle u gargaaraa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa allena alcasiizu, alle casiis oo addoomihiisa ka adag weeye, alraxiimu oo naxariista. Dhalinyaradaas oo dhan hore imaada, dhalinyaro hore imaada, kulli hore imaada, dhammaantiin khayr Allah siiyo, kulli soo kaca. Cabdiraxmaan soo istaag, soo istaag kulli. Cabdullaahi maaha intiina Cabdullaahi soo istaaga, inta kitaabka dhegeysata. Cabdiweli hore imaada, soo istaag, hore imaada, hore. Binasri illaahi weeye, Ilaahay gargaarkiisii weeye. Yansuru alle wuxuu u gargaaraa man yashaau cidduu doono. Wa huwa allena alcasiizu, alle haalibu addoomihiisa ka adag weeye, alraxiimu alle naxariista weeye subxaanahu wa tacaala. Wacd allaahi, kaasi waa yaboohi alle weeye, yaboohi alle uu sheegaayey oo muxuu yahay yaboohaasi? Yacni waxa weeyaan wacd allah waa masdar ficilkiisa ogaan yahay la xadfi weeye. Wacadahum allaahu nasr wey, yacni Ilaahay horay ma u yaboohay in reer Faaris laga adkaan doono oo ay Rum adkaan doonaan. Yani halkaasaa loo celiya wey, yani inay reer Rum ay ka adkaadaan waxa weeyaan reer Faaris waa yaboohi alle uu horay u yaboohay wey. Laa yukhlifu llaahu, alle ma baajiyo, wacdahu yaboohiisana alle ma guud yeelo, walaakina hase yeeshee akhara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma oga. In badan oo dadka ka mid a arrinkaa may oga buu yidhi alla subxaanahu wa tacaala. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa, yaclamuuna waxay garanayaan kuwaas aan garanaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in isaga loo hoggaansamo. In badanoo aan garanaynin yaclamuuna waxay garanayaan daahiran muuqaalka iyo madaahirta min alxayaati nolosha xaggeeda ahaatay addunya ee hoosaysa. Wa hum iyagu can ilaakhirati aakhiro xaggeedana hum iyagu khaafiluuna kuwa halmaansan oo moog wey. Aakhirana way moog yihiin, way halmaansan yihiin. Waxaa jira in badan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala waxay garanayaan nolosha adduunyada bay macrifo u leeyihiin, tijaaradeeda, ganacsigeeda, waxyaalaha adduunyada ku taxalluqa in badanoo waxaa jira oo garanaya. Wa maca daalika aakhiradoodina jaahilka ah. Ilaahay baynu ka magangalnay dadka noocaas oo kalea, soo ma jiri? Nabiguna waa tuu lahaa sala allah alay slam, xadiis saxiixtu ku lahaa: ina Allaha yubqidu kulla caalimin bidunya wa jaahilin bilaakhira. Saxiixuljaamic ku yaala xadiiskaas. Ilaahay waa necab yahay buu yiri nabigu sala allah alay wasalama, Ilaahay waa necab yahay kulla caalimin mid kasta oo yaqaan bidunya ay biamri dunya, umuuraha adduunyada buu garanaya, wuu yaqaan arrimaha adduunyada, caalim buu ku yahay. Wa jaahilin bilaakhira, jaahilin bilaakhira biamri alaakhira, umuurihii aakhirana ma yaqaan. Kam xisaab yeelay in badan baa arkaysaayo asagoo haddana muslim ah, muslim ah buu wuxuu garanayaa adduunkii oo dhan, waa garanayaa xaaladaheedii iyo aqoonteedii iyo waqti buu geliyey, moogta waqti dheer buu geliyey. Waxaa laga yaabaa taqriiban 20 sano, 30 sano inuu cilmiga adduunyada soo garaacayay. Hada huwa muslim, muslim buu ku abtirsanayaa. Haddana waxaa laga yaabaa markii salaada uu galo axkaamteedii inuu maaragtayna uu eberka yahay baa dhici karta, ama axkaamtii caqiidada usan waxba ka garanayn. La yidhaahdo arkaanta tawxiidka waa imis haddii la yidhahdo, laa yacrif. Maa macna tawxiid? Laa yacrif. Hal tacrif min xuquuqi illaah? Hal tacrif min xuquuqi illah haddii la yidhahdo, laa yacrif. Kam xisaab mala, way badan yihin soma ma fiicna. Qofka muslimka ah waxaa la rabaa umuurihiisa inuu qaybiyo, wixii adduunye ku taxalluqa gacantaa bidixda inuu ku qostaa la rabo oo dantiisa, wixii aakhire ku taxalluqana maxaa la rabaa? Gacantaa midigta inuu ku qostaa la rabaa.
Haddii kale muxuu soo hosgelaya hadduu isku bedelo? Ina Allaha yubqidu kula caalimin bidunya wa jaahilin bilaakhira buu noqonaya. Aayadda Ibnu Kathiir markuu fasiraayey, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waa cid kasta buu yidhi oo waqtiga iyo waqtigiisu waa wax kooban moogtahay, waqtigiisa adduunyo gelinaya, aakhirana moog baa layidhaha. Waa qof kastaoo waqtigiisa adduunyo gelinaya, adduunya indha u ah, adduunya dhega u ah, adduunya qalbi u ah, adduunya gacmo u ah, adduunya luga u ah, adduunyadii un buu ka fekerayaa dharaar iyo habeen. Hadduu seexdo, hadduu soo tooso, adduunyo, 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 aakhira ma yaqaan. Maxaa Ilahay lagu dhawaanaya ma yaqaan. Soo ma jeedi? Maantina waa loo badan yahay oo maantina arrinka waa loo badan yahay. Arki maysid qof xataa odhanaya caqiidada iska sax, ama axkaamta salaada iska sax, ama waxyaalihii kaloo cibaadadka iska sax oo Ilaahay kuu lahaa. Qof maanta arrinkaa ka fekeraya waa yar yahay. Ma jiro ma odhanayno, ma jiro ma odhan karno, laakiin maxaynu odhan karnaa? Waa qaliil wey, aad buu yaryahay. Laakiin qof ka fekeraya maanta adduunyo ka fekeraya, see adduunye u gaadhaa, see adduunye asaga uga hormadhaa, see adduunye sharaf ugu yeelataa, see mansab iyo kursi u gaadhaa, see maal badan u heshaa, qof ka fekeraya waa badan yahay. Ilahayna muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaakina akara annaas, in badan oo dadka ka mid a, laa yaclamuuna, ma garanayaan axwaasha Alle, ballanta Alle, cilmiga Alle, Ilaahay macrifadiisa, xuquuqdiisa, waajibaadkiisa, cibaadadiisa ma garanayaan. Laakiin maxay garanayaan? Yaclamuuna, waxay yaqaanaan, daahiran min alxayaati addunya, nolosha adduunyada muuqaaladeeda iyo madaahirteeday garanayaan. Walxaal hum iyagu can ilaakhirati, aakhirana hum iyagu gaafiluuna, ay moog yihiin. Aakhirana ma yaqaanaan, ma garanayaan. Awalam yatafakaruu, may fakeraan, ar may fakeraan bi Alla subxaanahu wa tacaala, fii anfusihim, nafahooda dhexdooda may ka fakeraan, maa khalaqa Allaahu, Alle ma abuurin, uma abuurin dhe, alsamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal iyo wamaa inta baynahumaa u dhaxaysa, ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale Ilaahay uma abuurin wey. Ilaahay samooyinkan iyo dhulkan xaq buu u abuuray wey. Wa ajalin buu Alle subxaanahu wa tacaala macnaa u abuuray wey, iyo wa ajalin, ajal iyo muddo iyo madal, musamaa, la magacaabay. Waa wax dhammaanaya. Samooyinka iyo dhulkan abuuristooda waxaa imaan doonta xilli waqtigooda la gaari doono wey, waa dhammaanayaan, baa imaan doonta. Wa ina kaiiran, in badan, min annaasi, oo dadka ka mida, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa, la kaafiruuna, way ku kufrinayaan, way ku gaaloobeen, way ku kufrinayaan. Awalam yasiruu iyo Alla subxaanahu wa tacala aayaadkan khitaabka reer markay ku dhacayaan, laakiin cid kasta oo aayaadkan soo hosgelaya, yacni waxa way khitaabkooda way ku dhacayaan ilaa qiyaami saaca inta laga gaarayo. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: awalam yasiruu, may socdaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa may socdaan, fayanduruu, may eegaan oo fiirfiiriyaan, kayfa, sida kaana u ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii, kuwii min qablihim, reer Makaad ka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen ashadda, kuwa adag, minhum, iyaga xaggooda, quwatan, xagga xoogga iyo awoodda way ka adkaayeen, wa aahaarul arda, ardada raadeenteedana way ka adkaayeen, way ka badnaayeen, wa camaruuha, way camireen, akara, in ka badan, mimaa intii camaruuha, kuwaani ay camireen. Kuwaan reer Makaada intay adduunka camireen in ka badan bay kuwii hore camireen wey. Oo kuwii horebaa xagga xoogga iyo xagga cilmiga iyo xagga maalka iyo xagga awlaadda iyo xagga cimriga wax walba kuwii hore ayna kaga badnaa way, kuwaan kaga badnaa way. Maxaa kuwaan loo jiro samayna soo marin? Wamaa balaguu micshaara maa aatiinaahum. Markii laga soo hadlayay yani ummadihii hore iyo kuwaan, waxaa la yidhi 10 meelood markii loo qaybiyo 10 jibbaar ayay kuwii hore ka badnaayeen, 10 jibbaar. Soo ma jeedi? Oo kuwii hore hadday xoog tahay 10 jibbaar bay ahayd, hadday xoolo tahay 10 jibbaar bay ahayd, Hadday tahay, ma garanaysaa, maal tahay, 10 jibaar bay. Maxaa ka doonta? Waa ka desiya, waa wala xasiliye ya. Haddi sidii hadday ahaa ka dhigaysaa, sidii hadday ahaa hadday caada laga dhigay, ama kor baa uga qaadaysaa ama hoos baa uga dhigaysaa.
Hoose wataa.
Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi qoladii hore waxay ka xoog badnaayeen, yacni kuwan dambe, xagga camiraadda iyo xagga maalka iyo xagga awoodda iyo xagga xoolaha way kaga badnaayeen. Awalam yasiiruu, may socdaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, oo fayanduruu, may fiiriyaan, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablihim kuwan ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa ka adag minhum kuwan xaggooda quwatan xagga, macnaa minhum xaggooda quwatan xagga awoodda iyo xoogga. Wa aahaaru larda iyo arlada raadeynteedana way ka badnaayeen. Wa camaruuha way camireen akara in ka badan mimaa kii camaruuhaa ay kuwaani camireen. Wa jaa'adhum waxaana u timid rusuluhum baa u timid rusushoodii bilbayinaati bay ula timid xujooyin cadcad. Codku maxaa ka dhigna soo caadi?
Cod ma jiro dee meesha. Cod ma jiro. Codka noo furan.
Codka banaanka laga dhegeysanaya, codka dheeree.
Codka noo furan. Idaada.
Cabdiweli, dadka banaanka jooga lahaa masaajidka soo gala dheh ama masaajidka baxa dheh. Uma kaana caaqibata aladiina asaa'u suu'a. Ilaahay markuu intaa ka hadlay, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwii hore waxay camireen arlada akhara in ka badan mimaa intii camaruuhaa kuwaani ay camireen. Wa jaa'adu marka waxaa u timid qolyihii hore rusuluhum rusushoodii waa u timid bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula timid. Famaa kaana Allaahu alle ma aha liyadlimahum midkii dulminaya, mid dulminaya alle ma aha subxaanahu wa tacaala, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda ayay yadlimuuna dulmiyeen. Oo markii la ciqaabay, marka waxaa laga wadaa markay dulmi sameeyeen oo ciqaabka Ilaahay uu ku dhacay, ciqaabka alle oo ku dhacay oo halaagay ma dulmi baa? May, dulmi maaha. Lianna maxaa yeelay iyagaa naftooda dulmiyey wey. Markii horaa Ilaahay ballan la galay, ballan adag baa lala galay. Waxaa lagu yidhi haddaad waxa weeyaan ammaanadaa ilaalisaan oo Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay caabudaan oo Ilaahay wixii maaragtayna waxa weeya idin amray aad la timaadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana waa idin nicmaynaya, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo ka siyaadsan ayuu idinku sii bedelaya. Haddaad laakiin ka kufridaan oo amarka Ilaahay ka leexataan oo shaydaan aad raacdaan oo shaydaan caabudaan, Ilaahay waa idin halaagi doonaa wey. Marka Ilaahay markuu ballankii fuliyey muusan dulmin wey, ayaga naftooda dulmiyey wey. Famaa kaana Allaahu alle ma aha liyadlimahu midkii dulminaya, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda ayay yadlimuuna dulmiyeen wey. Suma markaa kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtoodii asaa'uu xumeeyey, kuwii xumaanta sameeyey oo macnaha waxa weeyaan gaalnimada iyo xumaanta sameeyey, wuxuu ahaaday ciribtoodii assuu'a, yacni suu'u caaqiba wey, cirib xumo midda ugu macnaha ugu fog, midda ugu xun ayay ahaatay wey Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeed? Maxayna ku ahaatay? Waxa weeye assuu'a waa ismu kaana wey ayuu ku dhacay. Waxaa odhanaysaa waxa weeye suma markaa kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii cirib macnaha ciribtoodii, caaqibatu aladiina waxa weye caaqibatu suu'a, caaqibatu suu'a, yacni cirib xumadoodii waxay noqotay, yani macnaha ciribtoodii waxay noqotay midda ugu xun aladiina kuwii asaa-uu xumaanta sameeyey, kuwii gaalnimada iyo kufriga sameeyey waxay noqotay yacni gebagabadoodii caaqibata suu'a, caaqibata suu'a, yacni waxa weeyaan cirib xumo midda ugu xun ayay ku dambeeyeen. Waana an kadabuu beeninta inay beeniyeen daraaddeed biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa, wa kaanuu waxayna ahaayeen bihaa iyada yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa wey. Ilaahay aayaadkiisa ayay ku jeesjeesi jireen. Allaahu alla subxaanahu wa tacaala yabda'u weeye midka bilaabay Alkhalqa khalqiga ayuu bilaabay. Suma haddana yuciidu alle wuu soo celinayaa. Suma markaa ilaynaa ilayhida xaggiisa ayaa turjacuuna la idiin soo celinaya. Markaa kadibna alle xaggiisa ayaa la idiin soo celin doonaa. Wa yowma maalin baa laidiin soo celin doonaa taquumu saacatu saacaddu ay istaagayso. Yubliisu markaasay ka quusanayaan almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ayna markaas ayay quusanayaan, Ilaahay bay ka quusanayaan subxaanahu wa tacaala. Walam yakun umana ahaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadoodii iyo ilaahyadoodii maalinkaasi uma ahaanayaan shufacaa'u kuwa u ergeynaya, kuwa u shafeeca qaadi wax u taraya ma ahaan doonaan biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bishurakaa'ihim shurakadooda kaafiriina ay ahaayeen, yacni kuwo ka gaalooba ilaahyadoodii iyo macnaha shurakadoodii way ka gaaloobayaan maalinkaa weeyaan. Shurakada la sheegayana waa asnaamtii iyo dabkii iyo waxay caabudi jireen wey, wixii ay caabudi jireen Ilaahay sukadii ayaa laga hadlayaa weeyaan. Wa yowma maalin ayay macnaha ka gaaloobayaan taquumu ay istaagayso asaacatu saacaddii qiyaame. Yowma-idin maalinkaasna yatafaraquuna waa maalinka ay kala yaacayaan, ay kala tegayaan. Maalinka isagaa waa maalinka la kala tegayo, maalinka la kala tegayo waa maalinka kuwii maaragtay adduunka saaxiibada ahaa maalinkii isnacayaan wey. Dadka mu'miniinta aha mooyaane, alla kacabsiga saaxiibka ku ahaa, iimaanka iyo islaamnimada saaxiibka ku ahaa mooye, wixii ka soo haray maalinka cadowbay isu noqonaya wey, waa la iskhilaafaya wey. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Soo saas maan ayadda inta Ilaahay ka baqay inta kale cadow isu noqonaya. Shirkigii ay samayn jireen iyo mushrikiintii maalinka maxay isku noqonayaan? Waxaan leeyahay mushrikiintii iyo shariigii. Shariigii waa wixii Ilaahay lala simaayey oo la caabudaayey, waa asnaamtii weeye iyo shurakadii iyo kuwii mushrikiintahayoo waxa weeyaane shirkiga samaynaayey maalinka maxay isu noqonayaan? Cadow isu noqonayaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walam yakun uma ahaanaya lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadoodu shufacaau, yacni kuwa u ergeeya. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bishurakaa'ihim, yacni shurakadooda kaafiriina bay ahaanayaan, yani kuwa ku gaalooba oo ku kufriya weeyaan, kuwa ku kufriya ahaanaya. Walam yakun ay laa yakunu wey, ma ahaanayo lahum iyaga min shurakaa'ihim ay miman ashrakuuhum billaah, kuway Ilaahay la wadaajiyeen, wa hum alasnaam weeyaane, yacni uma ahaanayaan shufacaa kuwa yacni u shafeeca qaado wey. Bal iskaba daaya, maxay ahaanayaan? Bishurakaa'ihim, yacni shurakadoodii ayay kaafiruuna way ku kufrinayaan wey, ay mutabari'iina minhu wey, way ka beri noqonayaan, iska beri yeelayaan. Wa yowma maalinkaa waa maalinka taquumu saacatu saacaddu ay istaagi. Yowmaidin maalinkaasna yatafaraquuna way kala tegayaan dadkii, marka way kala yaacayaano dadkii laba kooxood baa la noqonaya. Wixii daalimiin ahaa oo gaalo iyo mujrimiin ahaana dhinac baa la geynayaa, jahannamaa loo dareerinaya. Wixii mu'miniin ahaana dhinac baa la geenaya, dhanka midigtaa la marinaya dadkii mu'miniinta ahaa oo jannaa loo dareerinaya. Waa la kala tegaya, waa la kala soocmaya. Wa yowma maalinka weeye taquumu saacatu maalinka ay saacadda qiyaamo istaagto. Yowmaidin maalinka yatafaraquuna waa la kala geenaya, way kala tegayaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camalka wanaagsanna la yimid adduunka intay joogeen, fa hum iyagu fii rawdatin beero dhexdood, beero ayaa yuxbaruuna lagu farax gelinaya, ayay ku dhex farxayaan. Beero janno ayaa lagaga farxinayaa lagu farax gelinaya, ku nicmaysanaya. Beero janno cagaar ah oo barwaaqa ah oo nicmo ah dhexdood bay ku farxayaan wey. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka iyaga beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati la kulanka aakhirana beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas filcadaabi cadaab dhexdii ayaa muxdaruuna lagu soo xaadirinaya.
Cadaab dhexdii baa lagu kulminaya, la isugu keenaya. Markaasay islacnadayaan, ishiifayaan, ismaagayaan. Markaasay odhanayaan naarta adaa waxa weeye sabab igu aha, inkaari kugu dhacday. Markaasay kuwii yaryaraa oo masaakiintahay la duubsaday Ilaahay bay barayaan: Ilaahow, waana duubsadeen, waa kuwii macnaha adduunka waxa weeyaan maaragtayna na horkacayay, annagu masaakiin baan ahayn, sacabkaan u tubi jirnay wey, waa u mashxaradi jirnay, mashxaradun baan u haynay, meeshay aadaan baan u raaci jirnay. Annagu haddaysan iyagu jirin maba gaaloonaynba, mu'miniin baan ahaan lahay, waa ku rumayn lahay. Ilaahow markaa naarta naga saar, lagama yeelayo. Markaasay haddana waxay odhanayaan: waayahay, naarta haddaanala ka saaraynin, waxaad gelisaan yacni cagaha iyaga hoostooda geliya. Ma laga yeelaya? Haddana waxay odhanayaan: maya, naarta ha loo laba jibaaro ayaga. Ilaahu naarta u laba jibaar oo lacnad. Waxaa la odhanayaa naarta ku wada jidhaan, naartiina wadagalaa la odhanaya, naartiina halkaa ku jidhaan, aakhiro lagaa yeeli maayo. Hebel isagaa i duursadayo, ma raaceenayo, waxa iyo calaacalka adduunkaa laga yaqaano. Maxaa yeele adduunka Ilahay markuu ku keenay muxuu ku yidhi? Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Khiyaar baa lagu siiyey, khasab maaha imaam. Laa ikraha fi ddiin, soo ma oran, qad tabayana rushd. Khasab maaha. Haddaa adigu aad gaal aad raacdo, u sacabatuto, jeclaato oo durbaanka u garaacdo adoo aan cidina kugu khasbin, aakhira ma waxaa odhanaysaa isagaa i duursaday, ma raacin miyaa odhanaysaa? Soo adigu khiyaarka ma raacin, lagama yeelayo. Marka Allah wuxuu leeyahay subxana intii xumeed oo dhan dhinac baa la marinaya, naar baa lagu ururinaya. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadkayga beeniyey, iyo wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, fa ulaa'ika kuwaasi fi lcadaabi, cadaab dhexdii ayaa muxdaruuna lagu xaadirinaya. La kulanku waa bacsiga iyo soo bixinta kuwii beeniyey. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan wey, Ilaahay ayaa xumaan oo dhan ka nasahan. Xiina waqtiga tumsuuna aada galabaysataan wey. Tumsuuna waxaa lagu fasiraa waa xilliga qoraxdu ay dhacdo wixii ka dambeeya la fii salaati almaqrib, maa bayna salaati almaqrib walcishaa waa la dhahaa, cinda fi macnaha fi salaati almaqrib ilaa aakhiri alcishaa waa la yidhahdaa, lagu fasira. Tumsuuna waa wixii qorax dhaca ka dambeeya la yidhahdaa. Wa xiina tusbixuunana waa xilliga aad waaberiisataan wey, waa salaada subax markii fajarku dilaacaa la yidhahdaa ilaa waabarka. Walow alle waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad baa alle u sugnaatay, fi samaawaati cirayaal dhexdood iyo walardi dhulayaal dhexdood. Wa cashiyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay, iyo wa cashiyan xilliga waxa weeyaan aad galabaysataan. Cashiyan waxaa la dhahaa waa salaada casar iyo wixii ka dambeeya ilaa maqribka inta udhexaysa, salaada casar ilaa maqribka inta udhexaysa wey. Iyo waxiina waqtiga tudhiruuna aada duhursataan wey, duhurkii. Labadan aayad waxay kulminayaan awqaatu salaa, salaadaha maktuubaadka ah ee waajibaadka ah ayay kulminayaan. Oo culammada markay ka hadlaan waxay yidhaahdaan waxaa laga wadaa xiina tumsuna, waxaa laga wadaa salaada maqrib iyo salaada cishe. Wa xiina tusbixuunana waxaa laga wadaa salaada subax. Wa cashiyan waxaa laga wadaa salaada casar. Wa xiina tudhiruuna waxaa laga wadaa salaada duhur baa laga wadaa. Marka mar walba aayaadku intay way kasii guda weeyihin. Marka salaadaha awqaadda keliya maaha laguma gaariyeyna, salaadahana waa waajibaad weeyaan, acmaasha ugu waaweyn bay ka mid yihiin Ilaahay loogu dhowaanay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa qofka muslimka mar walba inuu Ilaahay xuso oo mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, xiriir iyo cilaaqo la yeesho. Marka Allah wuxuu leeyahay fa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan iyo ceeb oo dhan ka nasahan xiina waqtiga Tumsuuna aada galabaysataan, iyo waxiina waqtiga tusbixuuna aada waabarisataan wey. Walow Ilaahay baa iskale u sugnaatay alxamdu mahad fi samaawaati ciraryaal dhexdood iyo walardi dhulayaal. Wa cashiyan Ilaahay baana iskale mahad oo dhan galabtii, xilligaad galab macnaha waxa weeye casr, casarkii wey. Tumsuuna waa xilliga maqribka la gaaray wixii ka dambeeyey wey. Wa cashiyanna waa xilliga casarkii wey. Iyo waxiina waqtiga tudhiruuna aada duhursataan wey, duhurkii marka la gaaro wey. Tadkhuluuna fi dahiira layahaa, fii salaati duhri wey, xilliga zawaalku qoraxdu ay zuushaa layahaa, qoraxda xagga galbeedka u wey. Wa min aayaatihi an khalaqakum, wa min aayaatihi Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a an khalaqakum Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka abuuray min turaabin ciid. Yukhriju alxaya, yukhriju alla wuu bixiyaa alxaya shay nool ayuu wuxuu ka soo saaraa min almeyiti shay dhintay xaggii. Shay meyd ah baa waxaa laga soo bixinayaa shay nool, shay nool baa laga soo dhex saaraya. Ilahay qudradiis ka mid tahay. Wa yukhriju alla haddana wuxuu ka soo bixinayaa almeyita shay macnaha meyid oo dhintay ayuu wuxuu ka soo saarayaa min alxayi shay nool, shay nool, shay xayi ah baa waxaa laga saarayaa shay meyd ah oo hadhow markaa muxuu noqonayaa? Noolo caadi noqonaya. Soomaaliga ukunta hadda oo kale, digaagada miyaa mise baasha baalaha ukumaha dhalo, marka ay dhalayaan maxay dhalayaan? Soo meyd oo kale maaha ukunta, soo wax meyda maaha. Haddana muddo kadib maxay noqonayaan? Shay noolo ah oo xayawaan oo soconaya oo naf u noqonaya. Ilaahay qudradiisa ka mid tahay subxaanahu wa tacala. Soo ma jeed? Shay nool ayuu Alle wuxuu ka soo saarayaa shay dhintay. Yukhriju Alle wuu soo bixinaya alxaya shay nool ayuu wuxuu ka soo saarayaa min almeyiti shay dhintayna. Waxaa laga wadaa kal insaani min alnudfa oo kale. Nudfada candhuufta bini aadamka ay tuuraan soo meyd maaha. Marka uu tuurayo ninku xaaskiisa u galmoonayo oo ay isu tegayaan, minadan yar ee ninkan iyo gabadhan ka imaanayo oo riximka ilmagaleenka ku dhacaya soo shay bakti oo meyda maaha. Maxaa laga soo saaraya hadhowdii? Soo qof noolaa bini aadamna laga soo dhex saari maayo oo caadi soconayo baa laga abuuraya. Waa aaya min aayaati illahi bay ka mid tahay, Ilaahay aayaadkiisa ayay ka mid tahay. Yukhriju alla wuxuu ka soo bixiyaa alxaya shay nool ayuu wuxuu ka soo saaraa min almeyiti shay dhintay xaggii. Wa yukhriju alla haddana wuxuu ka soo bixiyaa almeyita shay dhintay ayuu wuxuu ka soo saaraa min alxayi shay nool xaggii. Wa yuxyii alla wuu nooleeyaa alarda arladii bacda mowtihaa dhimashadeedii kadib. Arla dhimatay oo baaba'day oo qolof iyo qiiq noqotay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad keenaya, roob baa ku da'aya. Muddo yar kadib arladii maxay noqonaysaa? Barwaaqo, nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dalagii iyo geedii baa isku baxaya, isdhex galaaya. Maxaa laga dhigayaa? Beero saa isdhex yaacaya, dhul nool oo barwaaqaa oo xareeddii ay dhex jirto baa laga dhigayaa wey. Wa min aayaatihi Ilaahay subxaana wa tacaala waxa yukhriju alla wuxuu ka soo bixiyaa alxaya shay nool min almeyiti shay dhintay buu ka soo dhex saaraa shay nool. Wa yukhriju haddana wuxuu ka soo bixiyaa almeyita shay nool ayuu wuxuu ka soo saaraa min alxayi, macnaa waxaan leeyahay almeyita shay dhintay ayuu wuxuu ka soo saaraa min alxayi shay nool xaggii. Wa yuxyii alla wuu nooleeyaa alarda arladii bacda mowtihaa geerideedii kadib, dhimashadeedi kadib. Wakadalika sidaasoo kalaa hee tukhrajuuna laidin soo bixinaya wey. Dadka inkiray bacsigow, sida arladaa oo kale la nooleeyey oo kale maxay qaasay? Soo wax yar maaha, saasoo kale aakhira laydin soo saaraya wey. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum inuu idinka abuuray min turaabin ciid. Bini aadamka maxaa laga abuuray asalkiisa hore? Ciid baa laga abuuray, ciid baa laga abuuray. Waa aaya min aayaat illah wey. Uma markaa haddana idaa markaa antum idinku waxaad ahaateen basharun dad. Bal dad iyo ciid maxaa ka dhexeeya?
Dhoobo iyo carro buurtaas intaa jejebiso ciid ah iyo qofka bini aadamka maxaa xiriiroo cilaaqa ka dhexeeya? Soo mucjiso maaha? Ya asalkii ugu horreeyay bini aadamka waxaa laga keenay dhoobo iyo ciid baa laga keenay, dhoobo iyo ciid baa laga keenay. Soo ma jeed? Waa cibro inaad ku cibro qaato wey. Ilaahay marka maxay ku tusinaysaa? War Ilaahay wax walba waa awoodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciid iyo carro dhoobo meel iska taalla soo dad bini aadana intuu ka dhigay markaa adduunkii oo dhan kuma yaacin, kuma firdhin. Maxay ku tusinaysaa? Caqligu muxuu ku tusinayaa? War Ilahay wax walba waa awoodaa, wax kasta Ilahay waa karaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo hogaansamo, ha la raaco wey, warkiisa ha la raaco wey, ha la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, inuu idinka abuuray, min turaabin, ciid xaggeed, dhoobo xaggeed. Uma markaa kadib idaa markaa antum idinku waxaad ahaateen basharun, dad iyo bashar, tantashiruuna, oo markaa waxa weeyaan firdhisan oo faafsan weeyaan. Tantashiruuna fi lardi, arlada ayaad ku faafteen weeyaan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la abuuraayey keligii buu ahaa, keligiisuu ahaa. Asaga abuuristiisa aayad ah oo cibro ah, dhoobaa laga abuuray. Haddana waxaa aayad kale ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray Xawaa oo xaaskiisii noqotay buu ka abuuray. Soo aayad kale maaha. Markaasuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedelay haddana xaaladdii. Awal dhoobaa laydinka abuuray, haddana maxaa loo bedelay? Biyo. Labadoodii marka ay xaajada isku gutaan, biyihii markaa xaajadoodii iyo dantoodii ku guteen ayaa waxaa laga sii abuuray bini aadam kale oo caalamkii oo dhan lagu faafiyey wey. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum, yaa ayuha annaasu taquu rabbakum. Haye, maxaa ku xigay? Khalaqakum aladii min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhumaa rijaalan kasiira wa nisaa. Soo Qur-aanku asagaa saa isfasirayo, waa isfasiraya Qur-aanku. Wa min aayaatihi, haddana Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, tana dhegeyso. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah an khalaqa, inuu abuuray, lakum idinka, min anfusikum, nafihiina wuxuu ka abuuray, aswaajan buu ka abuuray. Ilaahay nafihiina wuxuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala xaas, waa Xawaa. Ilaahay markuu Nebi Aadam abuuray, haddana waxaa laga abuuray Xawaa min dalci Aadama layidhi, Nebi Aadam feedhiisaa laga abuuray. Wasaa'iru nnaasi min nudfin baa layidhi. Dadka wixii ka soo haray labadoodana maxaa laga abuuray? Candhuuf ayaga ka ahaatay weeyaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, inuu Alla idinka abuuray, lakum idinka inuu idin abuuray, min anfusikum nafihinna, aswaajan buu ka abuuray, xaas yacni nooc waxa weeye sinfi kale wey, litaskunuu, si aad ugu xasishaan, ilayha xaggeeda, noocaa kale ee xaaska ah, si aad macnaha aada ugu xasishaan wey. Oo wajacala, Alla wuxuu yeelay, baynakum dhexdiinna, mawaddatan, Alle kalgacayl buu sameeyey. Dhexdiinna muxuu yeelay? Kalgacayl iyo wa raxmatan, naxariis. Inna fii daalika, arrinka, la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, oo fakeraya, qoom fakeraya. Waa aayad kale way. Fiiri, bini aadamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii hore dhoobaa laga keenay daciif ah, kadibna Ilaahay Xawaa buu ka abuuray Nebi Aadam. Xawaa maxaa looga abuuray? Baahidiisi bay ahayd iyo shahwadiisi. Ila bini aadamkan adduunka markii la keenay, Ilahay wuxuu ugu talagalay in takaaliif la saaro, in la kalifo oo takaaliif la saaro. Marka Ilaahay muxuu abuuray? Xawaa. Xawaa markii laga abuuray kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagii wuxuu ka dhigay laba shay isku baahan oo dantooda iyo xaajadooda isku gudanaya. Soo ma jeed? Fi suurati Albaqara Ilaahay subxaanahu wa tacala muxuu ku yidhi? Waxaa laydinka dhigay dhar oo kale. Ninka labiskiisu waa xaaskiisa, gabadha labiskeeduna waa ninkeeda. Wa antum libaasun lahunna, suleym ora aayadda uxila lakum markuu Ilahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ilahay hunna libaasun lakum, waxay dumarku idin yihiin labis, Wa antum libaasun lahunna, ragow idinkuna waxaa u tihiin iyaga hee labis u tihiin. Halka aayaadku waxay caddaynayaan ninka aan xaas lahayn wuxuu la mid yahay nin qaawan, waa qaawan yahay. Gabadha aan nin lahayna waxay la mid tahay qof qaawan, way qaawan tahay. Soo ma jeed? In badan sharcigu wuxuu nagu baraarujiyaa, na amraa guurka. Waxa la yidhahdo guurka sharcigu waa ina amrayaa, soo maha? Laakiin hadda xilliga aan joogno shaydaanku wuxuu na amrayaa oo dadka amrayaa iyo shayaadiintiisaba, shayaadiinul insiga, gaalada waxay amrayaan guurka in la yareeyo. Gaaladu lacag bay ku bixiyaan, soo maaha? Gaaladu waxay lacag ku bixiyaan guurka ha la yareeyo, bal ha la yareeyo iska daaye, dadka dhisan, guryaha dhisan ha la kala furo baa lacag lagu bixiya. Dumar baa loo imaanaya, lacag baa la siinaya, waxaa la ohanaya: ninkaa ka warran xaalkiisa, see kugu yahay, ma ku dhaqaaleya, wax ma ku siiyaa? Annagaa lacag kuu qoraynaa, marka iska celi, la xisaabtan, xuquuqdaada ilaasho bay leeyihin. Xuquuqul insaankaan ka soconno annagu. Xuquuqul insaanka ay sheegayan yaa u dirsaday? Dadkan dad muslimiina weeye, xaqooda ay haystaan, xaq waxa ayagu ay wadaan wax ka qaalisan bay haystaan, diin bay haystaan, islaam bay haystaan. Maxay ku falayaan waxooda? Maxaa lagu falayaa? Lacagtaasaa marka la raacaya dadku, lacagtaasaa la raacayaayo. Markaasaa dumar badan guryahoodii ay duminayaan oo ay leeyihiin: aniga lacag baa ii soo dhacaysa, maxaaba nin i gumaysanaya aniga hoostiisa i fariisiyey? Meel cilaa bay tegaysaa, lacagtaasaa u socota, bil walba usoo dhacaysa, la isku diraya, la kala kaxaynaya. Guurki maxaa loo sababta loo yareynayo guurku muxuu yahay? Wax kale ma aha, waxa weeye inay xumaantu faaftaa la doonaya, in zinadu badato. Dumar badan maanta maxaa guryada ka soo saaray? Dumar badan maanta maxaa qaawiyey? Oo waxa weeyaan maaragtayna meelaha dadku isugu yimaadaan ay dhex qaad iyagu qaylinaaya oo qaawan, maxaa sabab u noqda mataqaanaa? Ya waa diintii gaaladaa soo gaadhay, dacwadii gaaladaa soo gaadhay. Dumarka waxaa lagu yidhi: war waxa waayi maysaan, lacag waa laidiin qorayaaye, kuwa guryaha jooga guryaha ka soo baxa idinku oo raggii iska celiya oo xuquuqul insaankan ka soconaayo, xuquuqul insaanka ilaaliya. Diintu xuquuqul insaan malaa loogu shekeeyey. Waa dumaro way raaceen in badan oo ka mid a, qof diina celinaysa mooye. Kuwii kaleeto yaryarka ayagana maxaa lagu aabiyey oo lagu koriyey? Waxaa lagu korinayaa ragga iyo dumarku waa inay gabadhu iska celisaa ninka, waa inay ka madax bannaanaataa. Soo ma jeed? Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa ma oran, waa ina ogaato Ilaahay saa ma oran. Allah muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Waxaanu u abuurnay ragga dumarka, dumarkana raggaan u abuurnay si sharci ah oo Ilaahay uu raalli ka yahayna waa in ay maaragtayna isu weheshadaan wey. Qofka aan wehel haysanin, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, waa qof qaawan oo kale wey. Soo ma jeed? Xaqiiqadu saa wey. Diinteennu wax ka macaan ma jiraan haddaan raacayno, wax ka macaan ma jiraan. Nabiguna waana amray sal slam, wax badan buu ku dadka muslimiinta ku booriyey, xataa dhallinyarada. Yaa macshar ashabaab buu yidhi sal slam, tazawajuu. Soo nabigu ma oran? Ma stadactum, guursada buu yidhi sal ly slam haddaad awoodi kartaan. Kaan awoodi karinna ha soom yidhi sal slam, soonka ha baso. Dhalinyaro maanta soomaya xaggee laga helaya? Ma jiraan, way yar yihiin. Hadday jiraanna way yar yihiin. Qof maanta shahwadiisa yacni ku gudanaya, hadduu awoodi waayo ku gudanaya cabsi Alle iyo ile soonku waa Alla kacabsi, soo maha? Soonku wuxuu ka mid yahay Alla kacabsi ka mid yahay. Ma jiro, hadduu jirona waa yar yahay. Wa min aayaati Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an khalaqa inuu abuuray lakum idinka inuu idin abuuray, inuu ka abuuray min anfusikum nafihinna aswaajan xaasas, litaskunuu si aad ugu xasishaan ilayha xaggeeda. Wa jacala alla wuxuu yeelay baynakum dhexdiina mawaddatan kalgacayl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mid a, waxaa arkaysaa ninka iyo xaaskiisa, laba qof waxaa dhici karta weligood aan is arag baa Ilahay isu qoray, isu qadaray, isku adduun isku waddan aan ku nooleen baa waxaa dhici karta Ilahay isku qoray. Maalinkay isu yimaadaan oo labadan qof ay isu noqdaan laba qof la isu qoray baa Ilaahay dhexdooda wuxuu dhigayaa kalgacayl iyo naxariis baa leeyahay. Soo yimi guryo badan haddaan Ilaahay naxariistiisa iyo xikmaddiisa haddaysan jirin, guryo badan maanta ma dhisnaadeenba, soo ma? Waxaa arkaysaa guri dhan oo hal qof ku dhisan, weligii ku dhisnay dulqaadkiisa iyo sabarkiisa. Waxaa laga yaabaa ninku inuu xun yahay, gabadhu fiican tahay. Waxaa dhici karta gabadhu inay xun tahay, ninku fiican yahay.
Xikmadda Ilaahay waxaa ka mid ah inaysan marnaba aan inta badan la isku beegaynin laba qof wada fiican, laba qof wada xunna la iskuma beego inta badan. Maxaa la isku beegayaa? Laba qof oo kala shakli kala dabeecad la isku beegaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa mid ka mida kalgacaylkiisa iyo raxmaddiisa iyo jacaylkiisa kan kale ku hayaa oo ku ilaalinaya. Waa la isku hayaa, soo ma? Waa la isku ilaalinaya. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, an khalaqa, inuu abuuray, lakum idinka, min anfusikum, nafihiinna, aswaajan buu idin abuuray, xaasas, litaskunuu, inaad ku xasishaan, ku degtaan, ilayha, xaggeeda. Wa jacala, alla wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiinna, mawaddatan, kalgacayl, iyo wa raxmatan, naxariis. Inna fii daalika, arrinkaa marka maxaa loo keenay? Inna fii daalika, arrinkaa, la aayaatin baa ku sugan aayaad, liqowmin buu ugu sugan yahay qoom, qoomkaasoo yatafakaruuna, fakeraya. Qoom fakeraya ayuu wuxuu ugu sugan yahay hee aayad ugu sugan yahay, cibro inay ku cibro qaataan. Wa min aayaatihi, haddana Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, abuurista cirarka, iyo walardi, dhulalka. Waalardi waxay ku cadfan tahay assamaawaati bay ku cadfan tahay. Marka labadu waa jamac, soo ma jeed? Samooyinka iyo dhulalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka mid yihiin Ilaahay aayaadkiisa wey. Waاkhtilaafu alsinatikum, iyo kala duwanaanshaha luqadihiinna, luqadihiinna kala duwan. Bini aadamka arkaysaan, waagii hore hal aabbaa dhalay, hal aabba keliya ayay ka soo jeedaan, waa Nebi Aadam calayhi salaam, soo ma jeedi? Haddana waxaa jira maanta caalamka intaasoo kun oo luqadood. Waxaa arkaysaa wax dhowr qofba meel isugu imaanaya, midna midka kale ma fahmaayo. Kan wuxuu akrinaya kan ma yaqaan, kanna wuxuu akrinaya kaasi ma yaqaan, kaasina wuxuu akrinaya kan kale ma yaqaan. Maxaa lagu kala duway mataqaanaa? Waa luqadihii wey. Waa xikma min xikmat illah, soo ma? Ilahay xikmkiisa ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka Ilahay bay ka mid tahay. Asalkii ugu horreeyeen maxay ka soo jeedeen? Nebi Aadam calayhi salaam. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, khalqu samaawaati, samooyinka abuuristooda, iyo walardi, dhulalka, iyo wakhtilaafu alsinatikum, iskhilaafka iskhilaafayaan, alsinatikum, luqadiina. Alsina carabkana waa lagu macneeyaa, luqadana waa lagu macneeyaa. Luqada, luqa markaa lagu hadlaayo, imise luqa maanta caalamka jira? Ma la xisaabin karaa? Ilaahay baa yaqaan keliya subxaana wa tacala, lama tiro laguma soo kobi karo. Wa alwaanikumna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kala duway midabadiinna, midabadiinna la kala duway, madow iyo caddaan iyo guduud iyo maariin, soo ma jiro? Asalkii ugu horreeyey maxaa laga soo jeeday? Nebi Aadam calayhi salaam. Haddana Ilaahay midabkiinnii waa kala duway subxaanahu wa tacaala. Xadiis baa nabigeena ka sugan sal alla alay slam uu leeyahay, Ilaahay markuu nabiga Aadam abuurayey, carrada Ilaahay qeyba meel buu ka soo qaaday. Carrada hal meel inta ciid laga soo qaaday lagama abuurin Nebi Aadam. Xadiis saxiixa ku soo arooray. Ilaahay subxaana wa tacaala carrada dhulka suma ar dhulka markaa egto oo aad dhul mar aad tahay, dhulka waxaa arkaysaa meel caddaan oo darracad ah, meel waxaa arkaysaa shiilla madow ah, madow ah, meel waxaa arkaysaa carra guduud ah, ciid guduudan, suma arag, xamoorada arkaysaa, caadi guduud ah, guduud caadi arkaysaa. Meel waxaa arkaysaa caadi ah oo iska cas ah oo maariin ah oo isku dhex jirta arkaysaa. Ciidihii oo dhan baa midba qayb laga soo qaadaya, markaasaa la isku daray. Markii la isku daray baa waxaa laga abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, markaa ciiddaas iyo carradaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa isu keenay baa markaa adduunka timaadaan midabada yeelanaysaa. Kii carrada shiila madowda ah qaybtaa kii laga abuuray madow buu noqonaya, kii xamuurada laga abuuray guduud buu noqonaya, kii caddaanka laga abuuray caddaan buu noqonaya, kii maariinka laga abuurayna maariin buu noqonaya. Waana aaya min aayaat illaahi, aaya min aayaat illah, waa aayaadka lagu cibrqaan karta, soo ma jeedi? Saddex qof meel isugu imaanaya, saddex qof meel isugu imaanaya, mid waa caddaan, midna muxuu yahay? Waa madow, midna waa maarin, waana bini aadam, soo maha? Keliya waxaa la rabaa marka in la isku yaso maaha, in la isugu faanana maaha, in maaragtayna waxa weeyaan la isku xaqirana maaha. Ee maxaa la rabaa? In lagu cibro qaato. Saddexdiina walaalaad, saddexdiina Nebi Aadam baa ka soo jeedaan. Waxaad ku kala karaamo badantihiin, ku kala sharaf badantihiin, ma taqaanaa? Waa Alla ka cabsiga wey, waa Alla ka cabsiga. Saddexdaa qof waxaa lagu kala qiimo badan yahay madow iyo caddaan maaha, maaha.
Waxaa lagu kala qiimo badan yahay waxa weeye waa Alla ka cabsada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka Allah wuxuu leeyahy wa alwaanikum, midabadiinnana way kala duwan yihin wey, waاkhtilaafu alwaanikum. Ina fii dalika, arrinkaasna la aayaatin baa ku sugan, aayaad baa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Lilcaalimiina. Caalimiina laamka hoos dhig. Caalamiina haddaad tidhahdo waxay noqonaysaa caalamkay noqonaysaa, waxaa laga hadlayo caalam. Laakiin lilcaalimiina maxaa laga wadaa? Waa cilmi weeye. Dadka aqoonta leh oo cilmiga leh ayay waxay u tahay khibrad iyo macnaha cibro qaadasho noqonaysa, aayad noqonaysa. Soo ma jeed? Wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samooyinka abuuristooda, iyo walardi, dhulka, iyo wakhtilaafu, iskhilaafidda iskhilaafayaan. Waxay ka mid tahay min aayaati illah alsinatikum, carabadiinna, iyo wa alwaanikum, iyo midabadiinna. Ina fii daalika, arrinkaasna la aayaatin, aayaad baa ku sugan, lilcaalimiina, dadka caalimiinta ee aqoonta leh, dadka cilmiga leh ee macnaha cilmiga u saaxiibka ah baa waxaa ugu sugan aayad. Dadka laakiin caamada ah iyo dadka juhalada ah iyo waxba kama dheefayaan wey, waxba kuma sugna wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna aad seexanaysaan, bileyli, habeenkii. Habeenkii markaad seexato, bal ka warran, aayad ma ku jirta halkaa? Ya hurdadu waxaynu soo marnay inay tahay dhimasho yar. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha wa yursilu lukhraa. Somayna soo marin? Ya hurdadan qofku marka uu hurdo waxba ma oga. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofkii wuu oofsaday wey. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, markay dhimanayso, xataa markay seexanayso waa ka mid baa layidhi. Midii marka Alla wuxuu leeyahay dhabta ahaydna Ilaahay ma soo celinaayo. Wa yursilu lukhraa, tii kalena wuu sii daynaya wey. Hurdadan waa dhimasho, maxayna xasuus ka tahay mataqaanaa? Iyo cibro waxay ka tahay geeridii weyneed. Marka aad seexato caawa dee maqribkii intaad seexa, fiidkii markaa cishaa tukatay haddaad seexatay oo salaada fajr aad soo toostay, intii saacada u dhaxeeyey wixii dhacay ma ka war haysaa? Yah, wax la dilay ma og tahay? Wax dhashay ma og tahay? Wax la sameeyey ma og tahay? Waad maqneed. Xaggee jidhaa? Xag Allah jidhaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu oofsaday wey. Marka aad soo hurdada ka soo kacdid, nebigu wuxuu jideeyey sala Allahu alay slam inaad tidhaahdo: alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Inaad tidhahdo Ilaahay baa mahad iskale, allihiina soo nooleeyey bacda maa amaatanaa, markuuna oofsaday markaan dhimanay kadib. Hurdadaani waa dhimasho wey. Waxayna ka tahay, waxay ka tahay xasuus, yacni inaad ku xasuusato dhimashadii weyneyd. Hadhow waxaa imaan doonta haddaa habeen walba intaad seexatid aad soo toosto, habeen walba intaad dhimatid subaxdii haddana aad soo toosto, waxaa imaan doonta maalin saasoo kale intaad u tagto aadan soo noqonaynin, adduunku soo noqonaynin baad imaanaysa. Marka waa inay ku ahaataa cibro qaadasho, wayna ku noqotaa wey. Cabdullahi bin Cumar muxuu odhan jiray? Marka aan subaxdii waabarisanno, yaa galabtii ma aanan sugi jirin, waxaanu u camalfali jirnay sidii annagoo aan galabtii gaarin oo kale. Haddaan galabaysanana maxaan u camalfali jirnay? Sidii annagoo aan waabarisanin oo kale. Lianna maxaa yeele naftan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jirtaa wey. Marka waxaa lagaa rabaa adiga, war biro subax gaari mayside, adiga maxaa kuu furan? Waddada kuu furan maxay tahay? Ilahay raalli geli oo waqtigaa ilaasho oo salaadaada ilaasho oo caqiidadaada ilaasho oo dhaqankaaga ilaasho oo akhlaaqdaada ilaasho oo gaalaha raacin oo gaalaha ku dayan oo dhaqan ha kaga dayan oo iska ilaali waxyaalaha ku dhuminaya waqtiga kaa dilaya. Mawti birinaa gaaris. Saxaabadii ku dayo oo kale, waddadii saxaabadii mareen oo kale mar. Muxuu odhan jiray? Haddaan waa beriisanno inaan galabaysanayno ismaana aamini jirin. Lianna maxaa yeele ma ogin inaan gaarayno. Qof ay warqad ugu qorantahay miyaa jira xilliga uu dhimanayo iyo xilliga uu gaarayo? Ma jiro, soo maaha? Lagaba yaaba masaajidka adoo ku jiro miyaa dhimanaysaa? Ma ogid aad. Ma 70 sana noonaysaa? Ma ogid aad. Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka waqtigaaga ilaasho, waqtigaaga ku kobs ku dheg, xaaladda iyo waqtiga iyo wacyigaa ku jirto Ilaahay raalligelintiisa ku dadaal. Ilahay baa adigana ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Saas. Wa min aayaatihi, marka Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna aad seexanaysaan, bileyli, habeenkii aad seexanaysaan, iyo wannahaari, maalintii, iyo wabtigaa'ukum, dalabkiinna aad dalbaysaan oo raadinaysaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala.
Waxaad raadinaysaan maxaad ku helaysaan? Waa maktuub, risqigaa waa qoran yahay. Ma aha nin xoog wax ku shaqaysanaya ma jiro, nin xoog wax ku shaqaysanaya ma jiro. Ee nin walba wixii Ilaahay u qoray unbuu cunayaa. Haddii Ilaahay kugu talagalay si wanaagsan oo risq waasicna ku noolaatidna, waa wax Ilahay xaggiisa ka qoran wey. Haddii ay qoranta inaad ciriiri ku noolaatidna, waa wax Ilahay xaggiisa ka qoran wey. Laakiin adigu waa asbaab baa tahay, adigi asbaab wixii inaad doonato waa lagu amray, soma waa lagu. Marka dalabkan waxaa laga wadaa waa asbaabtii weeyaan. Wabt macnaha iyo wanahaari maalintii iyo wabtiqaa'ukum dalabkiina aad raadinaysaan wey, aad dalbaysaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa subxaanahu wa tacaala wey. Hurdada marka waa cibro. Intaa ku jidhay maxaa ku jidhaa? Nasasho, daalkii maanta oo dhan wixii aad ku jidhay, kuleylkii iyo daalkii iyo rafaadkii iyo socodkii maantoo dhan aad ku dhex jirtay baa Ilaahay wuxuu ugu talagalay habeenkii inay macnaha hurdadaas inay kaa maydho. Hurdadu waa raaxo wey. Somayna soo marin suuratu waxaan ku soo marnay Naba, soo mahay? Maxaynu ku soo marnay hurdo? Wajacalnaa noomakum subaata, soo mahay? Wajacalna alleyla libaasa, wajacalnaa noomakum subaata, wajacalna nahaara macaasha. Marka hurdadu waa raaxo wey, inaad ku nasato iyo inaad ku cibro qaato wey. Ina fii daalika arrinkaasna la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom buuna ugu sugan yahay, qoomkaasoo yasmacuuna dhegaysanaya o maqlaya xaqa. Qoomkaasoo xaqa maqlaya oo dhegaysanaya ayay ugu sugan tahay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa haddana waxaa ka mid ah, yuriikum albarqa, hillaaca uu idin tusinayo, tusinta uu idin tusinayo hillaaca aad arkaysaan, khawfan idinkoo baqaya. Marka hillaaca qofka uu arko kaa istaajide, gadaal ninka fadhiya, kan gadaal fadhiya istaagdhe ama masaajidka ka baxdhe ama horey uu dhahay istaajida. Waryaa istaag, waryaa istaag, wax maqal. Wa min aayaati Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah yuriikum albarqa, inuu Alle subxaanahu wa tacaala idin tusinayo albarqa hillaaca, khawfan xaaluu yahay cabsi idinkoo idinku jirto ka baqaya danabka iyo wuriqda ka baqaya, iyo waddamo aan rajayn idinkoo hillaaca raxmaddiisa iyo roobkiisa rajaynaya nicmada. Wa yunazilu Alle wuu soo dejiyaa min asamaa'i xagga samada maa'an biyo ayuu ka soo dejiyaa, oo fa yuxyii Alle wuxuu ku nooleeyaa bihi biyaha alarda arlo bacda mowtiha markay dhimatay kadib. Taasina soo aayad maaha. Ina fii daalika arrinka la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin qoom buu ugu sugan yahay, qoomkaasoo yacqiluuna caqli leh, qoomkaasoo wax fahamsan oo caqli leh oo wax fahamsan oo wax kasaya ayuu wuxuu ugu sugan yahay, yani cibro uu yahay. Aadaanka soo maa inoo adima. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim, allahu aclam bimuraadihi. Qulibat iruum, reer Rum waa laga adkaaday buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, fii adna alardi, arladii dhoweyd ee soke ee marka waxay jasiiratulcarab ku dhoweyd baa la yidhahdaa, ama u dhaxaysay ee Rum iyo Furs. Wa hum iyaguna min bacdi qalabihim, adkaanshaha laga adkaaday reer Rum kadibna, sayaqlibuuna iyagaa adkaan doona wey, iyagaa guulaysan doona wey. Goormay guulaysan doonaan? Fii bidci siniina, yacni sanado dhowr ah markii la gaaro kadib, dhowr sano kadib. Lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday alamru amarku, min qablu mid hore iyo wa min bacdu mid dambe. Wa yowmaidin maalinkaas ay reer Rum adkaan doonaana, yafraxu lmu'minuuna mu'miniinta ayaa ku farxi doonta, binasri illaahi Ilaahay guushiisii weeye. Yansuru Alle wuu u gargaaraa man yashaau ciduu doono, wa huwa Allena alcasiisu Alle addoomihiisa ka adag weeye, alraxiimu Alle naxariista weeye subxaanahu wa tacaala, Alle naxariista weeye. Wacdallaahi yaboohi Alle weeye ka laa yukhlifu llaahu Alle ma guud yeelo ma baajiyo wacdahu yaboohiisa, walaakina laakiin ha yeeshee loo noqeeya agsara annaasi dadka badankood laa yaclamuuna ma oga arrinka. Yaclamuuna waxay og yihiin daahiran muuqaalka min alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada muuqaalkeeda iyo madharkeeda iyo garashadeeda yaqaanin, wixii adduunyada ku taxalluqa unbay garanayaan. Wa hum iyagu can ilaakhirati aakhirana hum iyagu qaafiluuna way halmaansan yihin, way moog yihiin weeye, aakhira iyo umuuraheediina way moog yihiin weeyaan. Awalam yatafakaruu may fakaraana Fii anfusihim nafahooda may ka fakeraan? Maa khalaqa Allaahu, alle uma abuurin, alsamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, ilaa bilxaqi xaq mooye, iyo wa ajalin ajal iyo madal musaman oo la magacaabay. Wa ina kasiiran in badan oo min annaasi dadka ka mid a biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa lakaafiruuna way ku gaaloobeen. Awalam yasiiruu may socdaan fil ardi dhulka dhexdiisa oo fayanduruu may fiiriyaan kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablihim kuwa iyaga ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda kuwa ka adag minhum kuwan xaggooda quwatan xagga xoogga iyo awoodda, wa ahaaru larda arlada raadeynteedana way kaga adkaayeen, kaga badnaayeen. Wa camaruuha way camireen akara wax ka badan mimaa kii camaruuha kuwanay camireen. Wa jaa'adhum waxaa u timid kuwii hore rusuluhum rusushoodii waa u timid bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula timid. Famaa kaana Allahu allena ma aha liyadlimahum midkii dulminaya, walaakin ha yeeshee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafahooda yadlimuuna kuwa dulmiyey. Ayagunbaa nafahooda dulmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiyin weeyaan. Uma markaa kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtoodii waxay ku dambaysay asaa'uu xumaanta sameeyey, kuwii xumaanta sameeyey assuu'a suu'u lcaaqiba weye, ciqaab iyo ciribxumo midda ugu xun ayay ku dambeeyeen. An kadabuu inay beeniyeen daraaddeed biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa inay beeniyeen darteed. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bihaa iyada yastahzi'uuna kuwa ku jees jeesa ayay ahaayeen. Allahu ilaahay baa yabda'u bilaabay alkhalqa khalqiga ilaahay baa bilaabay, uma haddana yuciidu wuu soo celinaya, uma markaa ilaahi alle xaggiibaa turjacuuna laydin soo celinaya weye, alle xaggiisaa laydin celinaya. Wa yowma maalinka weeye taquumu ay kici asaacatu saacadda qiyaame, yublisu wuu quusanayaa maalinka almujrimuuna kuwii dembiilayaasha way quusanayaan markay ogaadaan in cadaabta iyo naarta la gelinayo way quusanayaan. Walam yakun umana ahaanin lahum iyaga min shurakaa'ihim shurakadoodii iyo ilaahyadii iyo asnaamtii caabudi jireen xaggooda ugama ahaanin shufacaa'u ergeyn inay u ergeeyaan, u shafeeca qaadaan u tari maayaan, bal inay u ergeeyaan iska badaaya way la dagaalamayaan. Wa kaanuu waxayna ahaayeen bishurakaa'ihim shurakadoodii iyo ilaahyadoodii kaafiriina way ku gaaloobayaanoo way ka beri noqonayaan, way iska beri yeelayaan. Wa yowma maalinka waa maalinka taquumu ay istaagi ay kici asaacatu saacadda qiyaame, yowmaidin maalinka ayay yatafaraquuna ay kala tegayaan wey. Dadkii waa la kala geynayaa, waa la kala kaxaynayaayo naar iyo jannaa la kala aadaya wey. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan, fahum iyagu fii rawdatin beero dhexdood, beer dhexdeed iyo janno ayaa yuxbaruuna lagu farax gelinaya wey. Halkaasaa laga farxinaya wey, farxad iyo barwaaqo iyo reyreen bay ku noolaanaya wey. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka iyaga wa liqaa'i alaakhirati iyo la kulanka aakhiro, fa ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaab dhexdii ayaa muxdaruuna lagu soo xaadirinaya. Fa subxaana Allahi ilaahay baa xumaan ka nasahan xiina waqtiga tumsuuna aad galabaysanaysaan iyo waxiina waqtiga tusbixuuna aad waaberiysanaysaan. Tumsuuna waxaa laga wadaa maqribka kadib weeyaan, tusbixuuna waa markii waagu baryo. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu mahad ilaahay baa iskale mar walba fi samaawaati ciraryaal dhexdood iyo walardi dhulyaal dhexdood. Wa cashiyan galabtiina ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, iyo waxiina waqtiga tudhiruuna aad waxa weeye duhuraysanaysaan wey, xilligaa hargashaan wey, waqtu dahiira la yidhahda weeyaan. Yukhriju alle wuu bixiyaa alxaya shay nool buu wuxuu ka soo saaraa, macnaha min almayiti shay dhintay xaggii ayuu wuxuu ka soo bixiyaa shay nool. Wa yukhriju alle haddana wuu ka soo bixiyaa almayita shay dhintay sida maarata minada oo kale, min alxayi shay nool xaggii ayuu ka soo saaraa. Yukhriju alle wuxuu ka soo bixiyaa alxaya shay nool min almayiti shay dhintay xaggii, sida minada waa shay dhintay ayuu shay nool ka soo saaraa, waa macnaha xayawaanka iyo bini aadamka kale wey. Wa yukhriju alle wuu ka soo bixiyaa almayita shay dhintana min alxayi shay nool buu alle ka soo saaraa wey, sida arlada dhimatay oo kale. Wayuxyi alle wuu nooleeya alarda arlada bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Wakadalika sidaasoo kalebaa tukhrajuuna laydin soo bixinaya wey, sidaas nimadaa laydin soo saaraya. Wa min aayaatihi ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a an khalaqakum alle subxaanahu wa tacaala inuu idinka abuuray min turaabin dhoobo iyo ciid. Uma markaa haddana idaa markaa uma intaa kadibna idaa markaa antum idinku basharun baa tihiin dad iyo bashar tantashiruuna fi lardi arlada ayaa ku faafaysaan wey, arlada dhexdeeda ayaa ku faafaysaan. Wa min aayaatihi ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a an khalaqa inuu abuuray lakum idinka min anfusikum nafiina inuu idinka abuuray aswaajin xaasas litaskunuu si aad ugu xasishaan xaasaskiina ilayha xaggeeda, xaaska xaggeeda ugu xasishaan wey, xaaska si aad ugu xasishaan.
Wa jacala alle wuu yeelay baynakum dhexdiinna mawaddatan, kalgacayl buu yeelay. Guriga markii uu dhismo Ilaahay muxuu macnaha yeelayaa? Wuxuu yeelayaa kalgacayl iyo naxariis labadii qof. Jacaylka caacda loo yaqaano meelaha lala wareega baa wax laga hadlayo, kaas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waa dadku jacaylku wuxuu yimaadaa, ya jacaylku wuxuu yimaadaa marka labada qof ay isguursadaan oo meherku uu dhaco oo Ilaahay isu xalaaleeyo oo reerku uu dego. Jacaylka waa jacaylka laga hadlaya dhabta ah, xaqiiqada wey. Laakiin kan ka horeeya ee abbaaye iyo abboowe iyo macaanto iyo xabiibi iyo fulaan, waxaasoo dhan waa xaaraan wey. Waxaa jacayl lama yidhahdo. Waxa noocaasoo kale ay wixii la mid ah, waxaasoo dhan waa macsi weeye, waa macaasi weeye. Qofkaan awal cilmi u lahayn oo hadda maqal ogow, gabar ajnabi kaa ah haddaad u jilciso hadalka oo aad waxaasoo kale aad kula wareegto, waxaa tahay macaasibaad ku dhex jirtaa, ogow, macaasibaad ku dhex jirtaa. Laakiin midkan hadda Alla ka hadlaya laleeyahay waxaa la yeelaya labadii qof dhexdooda kala gacayl iyo mawadda, waa goormo weeye? Waa markii labadan qof ay xaq isku yeeshaan wey. Axkaam baa fuulaysa, xuquuq bay isku yeelanayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhexdooda wuxuu dhigayaa mawaddo iyo kalgacayl, lianna Ilaahay amarkiisa isugu yimaadeen, amarkii Ilahay baa isu keena soma labada qof. Bal waxaa imaanaya dhexdooda xuquuq bini aadam kaleeto aan ka dhexayn karin. Xataa islaanta iyo ninka, gabadha aabbaheed iyo hooyadeed waxaa uga xaq weynaanaya ninkeeda. Aabbihii iyo hooyadii soo koriyey, intaasuna gacanta ku soo hayey oo wax soo baray oo soo koriyey oo heerkaas soo gaarsiiyey, maalinka ninkaas uu guursado meel la dego, xaqa ninkeedu ku leeyahay ka weynaanaya xaqa aabbihii hooya ku leeyahay. Waa sida raajixa markii laga hadlay shareecada laga hadlayo wey. Soo ma jeedin? Nabiguna waa tuulaa sal alla alay slam, haddii cid aan amri lahaa inay Ilaahay qayrkii u sujuudaan, haddaan amri lahaa in Ilaahay qayrkii loo sujuudo, xataa hadday dhici lahayd, gabadhan waxaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud. Islaantu inay ninkeeda mar walba goorta usoo galo inay u sujuuddo baan amri lahaa buu Nabigu sal ly slam. Ilaahayna wuxuu dhexdooda dhigayaa kalgacayl iyo raxmad iyo mawadda dhexdooda dhigayaa oo gurigaasu ku dhisnaado wey. Saas wey. Wa min aayaati Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa inuu abuuray lakum idinka min anfusikum nafihiina aswaajan xaas litaskunuu si aad ugu xasashaan ilayha xaggeeda. Wa jacala alla wuxuu yeelay baynakum dhexdiina mawaddatan, yacni mawaddo iyo jacayl iyo waraxmatan naxariis. Ina fii dalika arrinka la aayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin qoom buu ugu sugan yahay, qoomkaas yatafakaruuna fakeraya. Wa min aayaatihi Ilaahay aayadiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati abuurista samooyinka, samada macnaha samooyinka abuuristooda iyo walardi arlada, iyo wakhtilaafu alsinatikum iyo luqadihiina kala duwan iskhilaafaya, iyo wa alwaanikum midabadiinna. Ina fii dalika arrinka la aayaatin aayaad baa ku sugan lilcaalimiina dadka aqoonta leh oo cilmiga leh ayaa aayaad ugu sugan yahay. Wa min aayaati Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah manaamukum hurdadiina aad ku raaxaysanaysaan bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, iyo wabtiqaa'ukum dalabkiina aad dalbaysaan min fadlihi Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa aad raadinaysaan. Ina fii dalika arrinka la aayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin buu ugu sugan yahay qoom yasmacuuna maqlaya xaqa oo dhegaysanaya. Wa min aayaati Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah yuriikum albarqa alle inuu idin tusinayo hilaaca, hilaac baa alle idin tusinaya, khawfan cabsi idinkoo baqaya iyo wadamacan idinkoo rajaynaya. Wa yunazilu alle wuu dejiyaa min asamaa'i xagga samada wuxuu ka soo dejiyaa maa'an biyo oo fa yuxyiyi wuxuu ku nooleeyaa bihi biyaha alarda arladii bacda mowtihaa markay dhimatay kadib ayuu ku soo nooleeyaa. Ina fii idinkana markaasaa kusoo noolaanaysaan wey. Ina fii dalika arrinka la aayaatin aayaad baa ku sugan liqowmin qoom buu ugu sugnaaday, qoomkaasoo yacqiluuna xaqa fahmaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed wasalam.